بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaanu maanta halkan isugu nimid, sidaa ogsoon tihiin, madaxweynaha oo war ka siinayey madaxda qaranka ummadda Somaliland ee guurtida, baarlamentarianka iyo axsaabta Somaliland, kana wargelinaya wadciga maanta uu ka taagan waddanka Somaliland, wadcigaas oo maanta ah waddankii oo lagu soo duulay. Madaxweynaha isagoo ah commander in chief waxaa lagula qaatay in la isbarbar taago, in la gacan la siiyo ummadda reer Somaliland, ku yar iyo kuwan, in meel looga soo wada jeedsado qarannimada Soomaalida, Somaliland iyo unitygeenna iyo gooni isutaaggeenna. Somaliland ayna cidna isu daba taageen xuduudaheeda iyo difaaca waddankeeda. Beesha caalamka waxaan u sheegay anigoo wasiir khaarijihii, xuduudda Somaliland waa mucayan, cid aanu ku soo duulay ma jirto. Waxaanu sugaynaa nabadda dadka degan Taleex ee maanta dhibaatada doonaya loo geysto. Ummadda reer Somaliland waa la ogsoon yahay, caalamkuna way ogsoon yihiin, waddannada jaarkana way ogsoon yihiin meeshay kaga jirto la dagaalanka argagixisada. Somaliland ma joogto argagixiso. Argagixisadii Garowe raggii wax ku dilay intahay Somaliland qabatay bay Garowe ku celisay. Shabaabna halkan ma joogo, Shabaabku meeshooduu joogaa. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, annagu nabad baanu jecel lahay, wanaag baanu jecel lahay, jaarkayga inaanu wanaag kula noolaanaanu jecel lahay. Gacan iyo olive caleenaan u fidinaynaa. Waxaanu weydiisanaynaa beesha caalamka inay timaado, aragto xuduud halka yihiin. Way yaqaanaan, way ogsoon yihiin, wax qarsoodiyana maaha. Markaa waxaanu dadka reer Somaliland sheegaynaa, ku yar iyo ku weyn, in la isku daba taago qaraarkaa weyna ummadda ka soo baxay ee madaxdeedii qarankii samaysay, in maanta ummaddu ku yar iyo ku weyn aanu meel ka soo wada jeedsanno oo aynu waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena difaacno. Su-aalina waa ku furan.
Way wasiir, mid ka mid ood ka jawaabtay. Haddaan mid ka mid a su-aalaha ku weydiiyo, qodobkan ah international community waxay soo saareen markii Somaliland ay qabsatay Taleex, press release ama saxaafadeed bay soo saareen iyagoo ku baaqay Somaliland inay ka noqoto, islamarkaana arrinka xal lagu dhameeyo. Sidaad aragtaa si Somaliland suurtagal ma tahay inay ka noqoto?
Somaliland waxay joogtaa waa dalkeeda, Taleexna waa meel ka mida magaalooyinka Somaliland. Somaliland iyo dowladdeedu Taleex, Badhan, Laasqoray, Lawyacaddo, Balligubadle, meel aliyaalo meeshii ay mas-uuliyad ka saaran tahay ummaddeeda way joogaysaa. Waxay u tagtay meesha inay nabad ku sugto. Niman baa rabshad ka waday, horaa dad loogu dilay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland wuu soo galay 5 bilood horteed, dad baa lagu laayay, xasuuq baa ka dhacay. Somaliland u ogolaan mayso waddankeeda gudaheeda in xasuuq lagu sameeyo, in shirar lagu qabto oo niman nabadiidihi ay waddanka soo galaan. Meel kasta oo Somaliland mas-uul ka tahayna way sugaysaa, cidna isaga daba taagi mayso. Beesha caalamkana waxay u sheegaysaa inay dalkeedii gudihiisii joogto, inaanan cidna ku xadgudbayn. Garowe maanu tegin, Boosaaso maanu tegin, meel kalena uma soconno. Waddankayga iyo dalkaygaanu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa inay caalamku ogaado Somaliland inay tahay ummad nabad jecel, ummad aan rabshad jeclayn. 23 sannadood baanu ku waaray nabadgelyo. Waxaa soo socda maanta oo la socotaan 26-kii Juun, maalintaanu Ingiriiska caalamka ka qaadanay, xuduuddeennu mucayin baahay, waana xuduudihii laftoodii taasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Haddaa beesha saxaafadda tihiin, waxaanu jecel lahay inaa caalamka wargelisaan inay Somaliland aana meelna ku duulin. Dadka haytamaya ee aflagaadada Somaliland ku haya, Somaliland waxay jeceshahay wanaag iyo walaaltinimo inay kula noolaato jaararkeeda. Waananu u sheegnay. Waxaan la kulmay Nicholas Kay, waxaan u sheegay maanta waxaan u tagnay Maraykanka, waa la hadalnay oo safiirkaygii baa la hadlay, Ingiriiska waa u sheegnay, caalamkao dhanna waa u sheegnay qadiyadeedu siday tahay. Midaanu ka noqonayna maaha, nabad baanu jecel lahay, ma dooninaan cid ku duullo. Waxaanu weydiisanaynaa caalamka in ay dadka nabadiidka ah ay qabtaan oo ay la hadlaan. Waad mahadsan. Salaamu calaykum.